Wiilkaaga ahay, haddii aan shalay qaldamay ama dee care iga keentay, dee nin kasoo noqon kara waa ahay. Ninka ragga hadduu qalad galo, waa kan qaladkiisa kasoo noqdo. Umana dig iyo dam leh gabar inaan miidiyaha ka cacaayo mar dambe. Abti, boqoradaa tahay, kuwiinaa tahay, gabar gabdhaha ugu sharafta badan. Shalay gabadhii aan watay oo halkaan ii saarneed, maantan isla sidoo kale halkaasaa ii saarantahay, igana dambaysta mar dambe. Waxaa halkaan ugu mahad celinayaa maamada dalka, Maama Jawaahir, oo aada uga qayb qaadatay kulanka ayada lahayd. Umu Tamiim sidoo kale, hooyo sharaf leh, wanaagsan, akhlaaq leh, kaftanto xadaari ah. Adnoo halkaana kaa raaligelinayaa wixii mataqaanaa maalmahan media ka socday iyo media ka dhacay. Waxaa kaloo halkan aan 1001 jeer aan ka raaligelinaya asagane seedigay, marna saaxiibkay aan cesh wadaaganahay, Tamiim. Adigana caf ali masaamixin adeer, laandheeraa tahay. Waxaa waaye carab ilka iskugu dhow, dadka waa isgaaraan. Doqonka la dira miihi ani, adda ma tihid. Laba noo dadkiis u qabsoonaan nahay, waana sharfan tahay. Guuleysa in adeer, laandheerana tahay. Kuwii ku dabagambanayay oo hub ahaan ama soo dirdirayane, walaal, kuwa anagaa family nahay, mana kala go'ayno. Haddaan isdagaalno iyo haddaan isdaynabo iyo haddaan iscaynabo, ma kala go'ayno. Hadduu maanta Tamiim bistoolad soo qaato, halkaas iga dhufto, waa nin rageed weeye, laandheere. Waxaan dhahay hore u soco. Laakiin idinka gadaal ka hadlaysaan ama gadaal kasoo qorqoriyanaysaan, maxaa bedeli kartaan? Waxba ma bedeli kartaan, waxba ma samayn kartaan. Waa inaad keliya media iyo behind the camera ka hadashaan. Shaqsi kuma dhaco, cidna kuma dhacdo inuu aniga kalarkayga soo qabto wasaqayn karo, kuma dhacdo. Intiina familigana sharafaa u hayaa, xushmadaa u hayaa. Shalana ceesh wadaaga ahayn. Anaa hadda halkaan public ka raaligelinayo. Boqoraa tahay, dad wanaagsan, fiican, gob eh. Waxaa waaye shalay oo anigii garaadkayga doqonnimadeeda. Doqon waa kii qaladkiisa ku taagnaado aana ka laaban. Mana qurux badna gabaraan abti u ahay inaan media ereya noocaas oo kale ka dhaho, aan usoo fadhiisto aniga doqonnimadeeda iyo garaadkayga, caqligayga halka i gaarsiiyey. Waana kasoo noqday maanta. Abti, 100% raali noqo, madaxa ii saaran tahay, sharafaana leedahay. Haddii joogto Faatuush, korimo abti.
Warniyo, soo dhowow madaxweynaha Jubbaland, the legend Jabra. Wallahi waa fiicanahay, adeeda caafimaadkaaga ka war?
Alxamdulillah, ku fiican.
Warniyo, waa ku dhegeysanayay, hoosaan ku fadhiyo maad. Warniyo Jabra, horta nin gobol ragiiqaanow, nin wanaagsanoo, maxaa la yidhaahdaa, horta bini aadamka o dhan qalad waa ka wada dhacan. Qof bini aadan oon qalad ka dhicinna adduunyada ma saarno. Annagana qalad wuu naga dhacay, adna qalad wuu kaa dhacay. Laakiin adduunka Ilaahay waxaa ugu xun, uguna doqonsan, uguna maangaabsan bini aadanka. War qof adiga wax kuu qabo, Jabra ahaan adiga wax kuu qabo, inuu aniga isoo waco, idhaho u tag, dil, saas yeel. Bal qofkaasi Xamaruu joogaa, hadduusan Xamar jooginna waxbuu samayn karaa, mu wax sameeyo. Nin horta Jabrow, dad badan way igu soo gabadeen, dad badanna waxay doonaan way sameeyeen, wayna dhexeen, ma garat? Nin ragaa tahay, nin laandheere laandheere dhalaa tahay, nin saameyntiisa wataa tahay, hore u soco. Anika Tamiim ahaan, laandheere laandheere dhalaa tahay, niyo guuleysa 100%. Intaas soo qabsan kartid soo qabso.
Adna cafi alli masaamix seedi wixii aan mataqaana media iska dhahay.
May, ani adiga nagama dhexeyso waxaas. Laandheere, guuleyso boqortooy.
Sharafi karaamo.
Baasha.
Sharafi karaamo, sharafi karaamo. Hadda hadduu yimaado xataa halkaas xabadda igu dhufto, cid loo raacan kara ma jirto. Landheere weye Tamiim oo landheera ta saaxib, guuleyso, cadowgaagan u sarreeya. Faatuusha ii soo hartay. Faatuushna waa gabar abto wahay. Dib oo dambe hadday i cayda iyo hadday i amaantabo, isku mid ay ii ahaan doontaa. Abti, xoraa tahay, cid walba saaxiib la ahow, laakiin waxaa ballan afkayga adinkayga inuusan kusoo gaarin mar dambe. Waxaan rabaa halkaa inaan u bayaaniyo dowladda. Waxaan la bomboonina wax ka jira ma laha. Dalka dowladda amniyaad uu leeyahay.
Haddii aniga rag dhalinyaro ah oo aan walaalo nahay oo aan cesh wadaag nahay isqabsanane, ma aha in dowladda la aflagaadeeyo ama dowladda la dhaliilo. Waxna heshiisay dowladay ahayn. Aniga bili aadan ahay, khalad waa geli karaa, qof waa isku dhici karnaa. Dee micnada ma inaan dowladda ka weynahay. Waa lii xiri karaa, 30 sana lii xukumi karaa, waa lii jeebeen karaa. Dowladda kama weynaani, shaksiyaan ka ahay, shacabna waa ka ahay. Mar walbo dowladnimada aan taageerno, dowladnimada wax ka sarreeya ma jirto. Haddaad aaminsanta aabbaha inuu qabqabla ahaa, meeshaan dowladda ka dhisan, madaxweyne inuu yahay birmada Xasan Sheekh. Hadday ku dhibayso oo aad laandheero tahay, intaa wax isku disho noolaa maysid. Shuuta ku joogo waxaa lagu leeyahay qoriga wuxuu leeyahay afar fulin: ficilka, raacinta, waa taqaanaa xukumada. Marka intaa marka laga imaado, allow asxaabta iisoo qabta. Tamiim boqoraate saaxiib, waxa waaye markii Tamiim laga yimaadane, Faatuushi Tamiim markii laga imaado ayaga, Faatuushi aniga xigtaa, waa gabar abtiyaan u ahay, in adeertayna dhashay. Haddaan caayo iyo haddaan wanaajiyo, aniga gaf igu tahay, doqonnimo iyo inugumeednimo. Dhakhtar ku salaamaya buu soo dhowo. Aniga inugumeednimo iyo doqonnimo igu tahay. Haddaan ku taagnaado oo aan qaladkii ku taagnaado, aniga doqonnimo mataqaana igu tahay. Shaalaan qaatay, waa ku hoogtay, gurigeeda ugu tagay, madaxaan ka saaray Uma Tamiim, madaxaan ka dhunkaday, waa iscafinay. Intaa wax dhaafsan ma jiro, intaa wax dhaafsan ma jiro. Tamiim waxaa usoo diraysaan waxay tahay inuu aniga ii imaado, intii igu dhufto, ilmihiisa agoo noqdaan, asna la toogto, ilmihiisa agoo noqdaan, aa idinkan adduunka ku raaxaysataan. Cidna kama aqli badnidin, qof walbana caqli iyo garaaduu leeyahay. Wiil yaroo dhalinyaro hadda aabba noqday, waxaa rabtaa inaa mataqaanaa noloshiisa qiilqiil gelisaan. Dil bastoolada canaamada ugu horreeyay hooyada ay niikada badneed boos. Haddaad laandheero tahay oo aad laandheero tahay adiga, bal ficil samee. Waxaad mataqaanaa ninkan dhalinyartu ilmihiisa korsanayo oo mataqaanaa xamartiisa joogo oo mataqaanaa laandheeraha ah, faamilkiisuna u qurux badan yihiin. Haddaad ficil samaynayso, adi samey kaale. Adi soo nin Majeerteen matid, soo nin laandheero sooma sheeganaysid, kaale ficil samey. Ilmahaaga nin asaagaaga ku hayo hadda mataqaana dhinac ka dhunkanayo. Adi haddaa ahaan lahaa waa isdil lahaa, walla halkaas isku dhufan lahaa, halkaas aan xabad iskaga dhufan lahaa, xabad wallaahi wabillahi oo tale, xataa inaan rag la kaftamin hadda adig ku ahaan lahaa. Ani orod dhimo, dulli dulli dhalaatay, ibnu khasuus eh, hooyada ay qabaasadeed boos. Waxaan iscafinay Amoro, waxaan iscafinay Qooqaaga, wiilka abtigu ahay oo asana halkan aan ka salaamayo. Abti caf ali masaamix, wixii aan sheegayay waa wax adna mataqaanaa dee ku raali geliyo oo ku wanaajiye ma aha. Dhalinyarta ugu badneed ee miidiyahana waa iscafinay. Cid wax naga dhexayso Ilaah abuurta caawa ma jirto. Ninkii tabasho qabo ee laandheeraha ah, goobaha fadhiista ha igu imaado, ha ila sheekaysto. Waxaa kale helnaa leenahay ni idinka. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho garyaqaan intaan dadka soo qabanin. Hal iyo labo waxaan rabaa inaan ka dhaha garyaqaan. Waxaa arkaya isagoo xala caytamaayo. Garyaqaan oo soo dhawow. Aniga khaniiska ugu tilmaami maayo, waa wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn, waa wuxuusan nin rag ku hadal. Boqol laan ahay, dhawarkeyga wax fadhi waa shaawo weeye. Ya khaniiska uga caayo maayo. Walaashaa ii keen, haddaan wax ka tari waayo bilig bilig ii sur, sida ninka mataqaanaa bilig biligta loo suraayay. Faatuushna mar aan soo qabanina, qodobkan aan dhameeyo, mar rabna korkeeda ku dul dhiqaysto. Bilig bilig ii sur. Intaa marka laga yimaado, waxaa dowladda Soomaaliyeed aad dhaqan xumada ula dul taagan tahay every fucking day. Adig weeye qofka dhaqan xumada dowladda ku wado. Waxaad ku hadlaysay, waxaad tiri hiraab, hiraab is hiraab. Idinka hiraab isle eh, idinka Hawiye isle eh. Anoo wiil Ma Jarteen, Xasan Sheekh Maxamuud aan taageeraa. Maxaa ku diidinaa taageerteen adeerkaa adoo nin Hawiye eh? Labadana iyo cuqdada haysaa, labadayana ayuu reer naceeb ku badan yahay. Maanuu reer naceeb igu badan yahay mise adigu kugu badan yahay? Aniga Abgaal naceeb uma qabo. Ummad Soomaaliyeed sharaf iyo karaama u hayo oo xushmad le halkaas jooga weeye. Yuu naceebka ku badan yahay? Teeda kale, yaa labadeena xabsi galaya hadda? Qoorqoor xilkiisa dhammaaday ee meeshaan Xooga ku haysto markii la yidhi dowladda tiri war doorasha ha la aado, doorasho ha la galo, ninkii intuu cararay ee qabiilnimo qori qaato uu ahaayo kicin bulsho ka sameynaya dhahayay Qorqor looma dhowaan karo, 150 askari oo haystaa. Yaa ku yidhi dowladnimada ka hadal? Yaa ku yidhi wax dowlad federaalka ay bixisay ka hadal adoo nin shacab ah? Gareeqaanow, yaa kuu siiyey inaad dowladda waxay wadato ee faraha kula jirto inaad cararto oo aad hub qaadato? Nin xilkiisii muddoxiliidkiisa dhammaaday yaa ku yidhi hub ku difaac oo af ku difaac? Maala dowladnimada gees ka raacdi. Yaa labadeena caawa dhiiqa dhex taagan? Yaa dhiiqa dhex taagan? Waar idinka idin weydi shacbow, ani asaga yaa dhiiqa dhex taagan caawo? Miyaadan ahayn ninkii intuu Cadaado tegey, Gurceel tega, dhahayay lagama dejin karo kursiga Xasan Sheekh Maxamuudna kama hadli karo? Yaa dhiiqa dhex taagan? Dowladnimo kama hadli kartid, dowladnimona kama sarreysa, shacabaa tahay. Adoo shacab bayna sidaas u dhaqantane ma qurux badno. Dowladda hadda ka kabanayso oo hadda shidaalkayna noo taagan yahay la qodayo oo mataqaanaa nidaamkeeda iyo dastuurkeeda hadda la hagaajinayo, laisku kakabayo, war inaa mucaaradna mise inaa taageerno waay? Markay dhisanta dowladdeena kadib oo horumar la gaaro kadib halis mucaarado. Dowladda hadda kabanayso mucaarad intaan la eg impossible weeye, macquul gal ma aha. Teeda kale waxaa aaminsanta aniga haddaan maanta baxo oo aan qof ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan muuqaal la soo duubo ama aan la fadhiisto, waxaa aaminsanta inaan lacag qaatay. Iimaankaa la'dahay, iimaanka intaasaa la'dahay, iimaankaa la'dahay. Waxaad moodaa haddaa Xasan Sheekh Maxamuud aan maanta baxo oo aan taageero oo madaxweynahayga oo madaxa saarto oo dowladnimadeeda taageero, waraa aniga waxaan ku noolahay East Africa, geeskeedaan ku noolahay, waryaa West African ku noolahay. Maxaa i keenaan halkaa mataqaanaa? Sababta u imaada mataqaanaa? Maadaama nin caan ahay inaan ka faa'iidaysto, maadaama dalka xisbiye oo aan dowladnimada ku taageero. Maxaa u imaada ani? Maxaa i keenay? Ma fudul halkaa i keentay? Dalka doorashu Maraykan joogtane waxaad ku leedahay times three-ga challenge ii buuxiya. Adoo maanta Soomaaliya joogtane still times three-ga challenge-ga irsanaysaa. Caqligaagu, hankaaga, ilaan dheernimadaadu times three ha dhaafiyo gloves iyo kurida. Maxaa tabcatay? War waxaa noogu timaaday Maraykanaa noogu timaaday, Maraykanaa noogu timaaday oo dalkaa timaaday. Maxaad noo haysaa oo mataqaanaa business eh? Maxaa fikir haysataa? Maxaad qabsatay? Maxaad bulshada Soomaaliyeed u keentay oo aan challenge iyo times three-ga halkaas aad kala soo tagtay aanan ahayn? Maxaad haysaa? Wax kale ma haysaa? Ciddii ku taageerto, ciddii ku dhegaysato iyo ciddii wax kaa maqashaba waa anagaa leh lacnatullaahi calayk. Bulshada Soomaaliyeed inaad waxba ka ahayn oo aad hari habeen qabiilada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed cayda mooye wax kale ma soo kordhisid, wax kale ma soo kordhisid. Maxaad soo kordhisaa? Maxaad soo kordhisaa? Aadan qabiil caay iyo qof caay ahayn. Qofkaad maalin ku aragtay nin xil haayo asuu sawir la galo waa caayaysaa. War anaga cidna lacag kama qaadan, cidna naguma bisho dowladnimadeenna. Dowladnimada dhalinyarta ka bilaabata, dhalinyarna ku dhamaataa. Shalay haddaan kaftami jirnay, maanta waa ka soo laabanay. Dowladnimo dhalinyaranimo wey, anagaa iskale tan, anagaan u hareyna bir. Odayaashan waa dhimanayaan. Xasan Sheekh Maxamuudka caayaysid waa 70 jir wey, dalka ma laha, waa madaxweynuu ka yahay. Beri wuu dhiman karaa. Adaa iskale dalka, ma dalkaaga aamintid markaad dhalinyarta hali habeen aad tahriibinaysid oo aad leedahay tahriiba. Horni waa in ummadda lagaa qabtaa, waa in dowladnimada lagaa qabtaa, waa in dhaqan xumada lagaa qabtaa, waa in dhaqan xumada iyo sumcad xumada aad meeshan ku haysane waa in lagaa qabtaa. Khaniis khaniis kala jiranaa taa waryaa. Dhig dowladnimada, magaca dowladnimadana dhig, camalna yeelo. Challengegaada iyo times three-gaada iyo gloveskaada soo dhaafin. Kuwaan Yurub jooga ee times three-yada iyo gloveska dheelo ee ku dhex jira lamid tahay kuwaas, waxba ma dhaantid. Gloves iyo challenge yuusan hakaaga soo dhaafin. Cidan wax iskama dhihi kartid. Qurun qurun wasoo baktiyaa tahay. Marka anigana leedahay waa ku xirayaa. Maxaad okay ka soo qaadbo? Maxaad igu xiri kartaa? Shacbaa taana shacaba ahay, reasonkeena ay igu xirto ma intaan baxan dagaal aaday? Ma wax fidna dowladda kasoo horjeedaan sameeyey? Reerkay oon saaxiiba nahay oo Tamiima igu xuuxinayseen waana dhamaatay. Maxaa kaloo igu haysataan maanta? Shaarkayguna ii cadyahay. Maxay igu haysataan?
Maxaad igu haysataan? Ii sheega. Jabra markuu Luusina u imaaday oo boqoradiisa u imaaday, uu aaladda loo ku xiran rabo, maad buuq bilaabaysaan? Anaa hadda idin leh, aaladan ani iyo luu cidaan ka ahayn shut down, ma hadli kartaan. Luu iyo Jabraa ka adami karo, ma hadli kardhaan. Lamaana hadday noqotona Faatuushi Tamiim.
Abti, horta waa ku salaamay. Dadka iska buuqay, walaa afkooda iyagaa leh, ha iska buuqaan, iska calaacalaan, iyagay jirtaa. Abtiyo, abtiga qurux badan, Jabra cadde, Jabra quruxlow.
Abti, wallaahi waa raal noqo. Abti, wallaahi raal noqo, wallahi raal noqo.
Abti, aadna raali noqo, raali noqo abti. Dadkan warkooda iska dhaaf, dadkan maxaan ku dhahaaye, hadalkooda iska dhaaf. Wixii ani adi naga dhexeeyeen ani adigay ahaayeen, wixii Tamiimi adiga naga dhexeeye, laba nin rago ka xaajooday baa tiidiin, ma fahmaysaa? Dadkan sheekadooda, warkooda dhan iska soo afjar. Muhiimadda waa Faatuush Dheeman inay raali kaa tahay, ma abti, aad adigana raali iga tahay.
Si toos, abti. Hooyana waa ismaqalnay, baagdhanna waa ismaqalnay. Waxaa waa markaa Garow tagana hooyo waxaa waa go'iga weyne shaalka waa inaa madax ka saaraa. Abta, waa ceebo wallahi, xataa nin waa beriga maxay u qaban wayse, garownaan weyse. Alla ceeb weynaa, dhiiqadan idaa dhex istaajisa wallahi.
Adna waa xanaaqsaneed, adna waa xanaaqsanaa. Inta dhiiqaysina wuu dhacay, wuu kaa dhacay, anna wuu iga dhacay, ma abti?
Cafalla, waxaa waa abti, caf ali masaamix. Dad aan kala dhimanaynin, aan kala haraynaa naha uli diirkeeda. Shalay wixii dhacana way dhaceen. Waxaa waaye maantana waa ka soo noqday, waana kuu imaaday si gobonimana xal waan kuu raaligeliyey, publicna waa kaa raaligelinayaa. Abti, facaaga u noolow, farxadtan ugu sarreysana ku noolow.
Sidoo kaleeta abti, sidoo kale buuqani dadkan atiish raadiska, hadal raadiska, leefafka dhan kasta kaasoo furneen. Aniga keliya Faatuush baa nahay. Hooyaa i dhashay, aabbaa i dhalay. Adduunkan Ilaah ka sokow hooyaa i keentay, aabbaa i keenay. Shaqsinimadeeda qofka igula dagaalaya, qofkan maxaa ugula heshiisana? Anu qof kulama dagaali karo. Qofkan maxaa ugula heshiiye? Qofka aniga igula dagaalayo, qofkan maxaa ugula heshiisay? Walaa qofka isagaa dhib qabo. Qof aan qof kula dagaalaya ma jirto. Qofka maxaa ugula heshiisay? Ma fahanteen? Dadkii buuqayo, dadkii leefafka iga soo furanayo, way caayi kartiin. Caay baan u noolahay. Magacaba maxaa u samaystay ilaa caayo? Marka iska kee caayo. Jabriyaniiso jibray shaxshaxna iska caaya, Jabra quruxlowga iska caaya, marwada xaajigeeda, Loosiina xaajigeeda. Alla ilaa arooskii naga soo dedejiye, sadka dahabka aan keene.
Hotar Cabdiraxiin ma ogta abti?
Hadhowna waan iga soo ceshanaya.
Hotar ma ogta abti Cabdiraxiin inay diyaariyeen?
Nabadey. Heesta waxaa ii daaran aniga, nabadey macaaney.
Neeca udgo horta Luzina Shariifadda, Imaama Jawaahir.
Heestaadii.
Amoore, Uma Tamiim, Faatuush hooyadeed. Waxa waaye waxay xala garti, waxa waaye cid ka maqneed ma jirto, waa loo dhammaa. Caadi maaha luuka luu saaca laga bilaabo nabadoon aad tahay foodada.
In gar weyn lagu dhacay, farxad lagu soo kala tagay, farxad la iskugu tagay, yaa dadka dhan jeceel ka dhexeeyey.
Qooqaaga u saargare.
Waa ku salaameyn, adeer.
Waa kaa qaadaa abtiso, ma fiicnid?
Waa kuu fiicanay iyo warbo.
Maasha Allah, abtifen luuka luu.
Aniga hadda waxaan taaganaba luuka luu ha loo dhiibo, xataa wadanka madaxweynaha noolooga dhigo. Waxa walba ha dhamaystay.
Bayla soo dhawow, Bayla soo dhawow.
Hal mar, hal mar, hal mar Beeli iyo Luzina soo dhawaada. Yacquub Siyaadaa saaran. Hal mar Yacquub Siyaad, boqorka Ciise Ruush, the one and only, wiilka gang gang. Yacquub, soo dhawo. Garaad Yacquub, garaad, ma maqashaa?
War Jabrow saaxib, waa ku salaamay. Inaad iska sheekaysataan baa rabay. Niyo horta mid baa idinku bogaadinaya, adiga iyo dhammaan gabdhaha iyo wiilasha meesha saaran, inta ku dhegaysanaysa. Dabcan kulligiin Muqdisho aad joogtaan. Anigu fariin un baan dirsanayaa, anigu fursaddeeda ka faa'iidaysanaya, adigana aad baan ku salaamaya.
Soo dhawo, garaad.
Fursadda aan dirsanaya waxa weeye, waqti waxaa la joogaa dhalinyaradu ay macno yeelan lahayd. Waqtigii lama joogo dhalinyarada la isku diri lahaa ama wax maalaa yacniya ee dadku isku haysan lahaayeen. Marka waqtigeena ka faa'iidaysta, xisbiyaasha ku kala biira, doorashooyinka dalka ka qayb qaata, waxa dalkiina burburinaya iska ilaaliya. Fursadda maanta aa haystaan iyo nashaadkeeda ka muuqda madaxweynaha sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud u mahad celiya, dowladnimada la shaqeeya, dhiirigeliya, xarumaha dowladda booqda, cid idin kale ma jirto, mashaariicda dowladda qayb ka noqda.
Dalkan idinkaa iskale, fursad weyn baa maanta haystaan. Kolley anigu qurbaan joogaa, fursadda aa haysataan anigu ma haysto. Marka waxaa idin leeyahay keliya dowladnimadu waa dhalinyaro kacda weeye, waxaa lagu dul dagaalamaya waa masiirkiina wey. Marka intaasaan idin oran lahaa, guulaysta gabdho iyo wiilalba dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jabra, si khaasa adiguna si khaasa wixii aan sharciga ka hor imaaneen adoo iska ilaalinaya, dadka iska celi.
Sharaf iyo qaabo intaas bagaraad.
Ha, intaasaan ku faraya, ha dadka iska celi. Soo waxaa la yidhi nin aamusa hooyadii qadis. In allaale intaad ummadda iska celin karto, anu intaan rag iska celin baa kusoo gaaray. Marka intaad dad iska celin karto, intaad balaayo madaxa isu gelin karto, intaad qole ka dhaansan karto, ka dhaanso. Wixii ma ku haysta ama meelaha ka qanuudayna, dee garaadka ku jooga, garaadka u taga dheh.
Wabillahi tawfiiq.
Insha Allah. Dee koobkan Nugaal baa qaadaysa. Marka aad baa ku salaamaya. Assalaamu calaykum.
Wadhax marsanaya dhaclaa kaga taa, axlaa kaga taa haye.
Ayaa, asalaamu calaykum.
Ay adeer macaan, haye.
Ayaa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam, calaykum salaam. Yacquub saaxiibkay weeye. Wallahi Yacquub is a legend. Yacquub kama kaftamaani.